Lagu dacweeyey uu ogaaday in meesha laga saarayo ayuu yihi waan iscasilay. Markaa qiimo weyn uma arko anigu ninkaa wuxuu sameeyey. Sooma ahayn wasiirkii gaashaandhiga?
Muxuu sameeyey markaa bulshada? Muxuu sameeyey?
Ma maalinta dambe uu shirka qabtay baad sheegaysaa?
Maalinta 25 August muxuu sameeyey?
25-kii August wuxuu sameeyey uu idinkii orkaa, wuxuu yihi ciidamaa bax, ciidamaa lumay buu yihi, ciidamaa lumay. Maca kuwii SSC ee halkaa garanaysaa ka buuqayey ee warmaa sitay ee dagaalamayey, maanta afar jahayaag baa ku dhacay. Wuu ka qayb qaatay jibinta ciidamada, wuu ka qayb qaatay, qayb buu ku lahaa. Sababtaa wuxuu yihi ciidamaa lumay, isagaa sheegayba. Horay reer Boorame Gedo usoo raaceen, Gedo usoo raaceen, iyadoo shacabka Somaliland la xasuuqayo. Maalin walbana saasay usoo raacayaan. Nacayb baan u arkaa dee, nacayb Isaaq baan u arkaa xaqada marka laga hadlo, nacayb Isaaq baan ayuu yihi waan iscasilay. Hadduu iscasilayo waxay ahayd inuu iscasilo maalintii ciidanka qaranka uu ka soo baxay gobolka Sool.
Cismaan, waxaad tiri wasiirku waxaa ahayd inuu iscasilo 25-kii August. 25-kii August wasiirku muxuu sameeyey? Abwaan Cismaan Kujare, warbaahinta kusoo dhawo. Habeennimadkii xalay ahayd waxaa iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland. Iscasilaadda wasiirkaasi sadar.
Wasiirkii iscasilay dee waad ogtihiinoo wasiirku intuu gobolkiisii tegey ayuu hadalla ka yidhi, dabeetna waa la dacweeyey oo gobolkiisi baa dacweeyey. Markii uu ogaaday in warqadiisa qoran tahay oo la erayayo ayuu yidhi waan iscasilay. Hadduu iscasilayo waxay ahayd inuu iscasilo maalintii ciidanka qaranka uu ka soo baxay gobolka Sool ee aad ogeedeen wixii dhacay, maalintaasi ahayd inuu iscasilo. Laakiin maanta iscasilaadiisu wax qiimahoo ay leedahay ma jirto. Markii uu ogaaday in la dacweeyey, hadalkii uu yidhi dadkaygaan la dareenahay ee caadifadaysnaa ee magaranaysaa uu yidhi lagu dacweeyey, uu ogaaday in meesha laga saarayo ayuu yidhi waan iscasilay. Markaa qiimo weyn uma arko anigu ninkaa. Aniga de waxay iila muuqataa un da wax aan magaranaysaa aan mudakar ahayn unbay iila muuqataa. Sababtoo ah waxa weeyaan berigii hore dadku laabihiisu ku haysan jiray waxa calooshiisa ku jira, laakiin iminka warbaahintu qof walba waxa calooshiisa ku jira unbay dabadda soo dhigtaa. Marka waxaan u arkaa un wixii calooshooda ku jiray inay dabadda soo dhigeen, maaha waxay ku diidan yihiin. Shalayto waad ogtahay ooyayo maalintii hore wuxuu lahaa Etoobiya ha timaado, maantana intuu garoonka soo taagay buu yihi dooni mayno Etoobiya inay timaado. Marka waxaan u arkaa uun nacaybuun baan u arkaa, ma garanaysaay, nacayb baan u arkaa dee, nacayb Isaaq baan u arkaa xaqada marka laga hadlo, nacayb Isaaq baan u arkaa. Ma jirto. Waxa weeyaan hadday maanta la yidhaahdo Ceel Sheekh baa laga dhigaya, waxaad arki doontaa haddana iyagoo mudaharaadayo le maxaa Lughayo looga qaaday inbaad arki doontaa, iyagoo dib u mudaharaadayo inbaad arki doontaa. Soo maad garan? Horay reer Boorame Gedo usoo raaceen, Gedo usoo raaceen, iyadoo shacabka Somaliland la xasuuqayo. Maalin walbana saasay usoo raacayaan. Marka waxa weeye wax leele wax ugu jiraan aniga wax gaar igu muuqdaa ma jiraan, laakiin waxaan arkaa in wax Somaliland usoo kordhay ay diidan yihiin baan u arkaa dadkii mudaharaadayay ee aanay ka mudaharaanayn qadiyad iyaga u gaara aanay ka mudaharaanayn. Sababtaa waxa weeyaan Jabuuti imise base bay karaysa, Maraykan baa jooga, Jarmal baa jooga, Jabaan baa jooga, soomaadkan Faransiis baa jooga, imise dal bay ka karaysa. Haddadan aynu iminka joogno ciidamada Etoobiya ee baddu xaggay joogaan? Burco waxaa ka dhacay mudaharaad lagu taageerayo heshiiska iyo qarnimada Somaliland. 10 ciyaalahoo yaryaro qol hoostii wax lagaga dubay maaha, taa lama yidhaahdo mudaharaad lama yidhaahdo. Oo weliba xilligii aanay bislaanay aan heshiiska la shaacin ayay ahayd xilligaas. Laakiin maanta qof kasta oo diida heshiiska waa qof ka soo jeeda qarnimada Somaliland.
Waayahay.
Jiritaanka.
Cismaan, waxaad tiri wasiirku waxaa ahayd inuu iscasilo 25-kii August. 25-kii August wasiirku muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey sooma ahayn wasiirkii gaashaandhiga?
Muxuu sameeyey markaa bulshada? Muxuu sameeyey?
Ma maalinta dambe uu shirka qabtay baad sheegaysaa?
Maalinta 25 August muxuu sameeyey?
25-kii August wuxuu sameeyey uu idinkii orkaa, wuxuu yihi ciidamaa bax, ciidamaa lumay buu yihi, ciidamaa lumay. Wuu ka qayb qaatay jibinta ciidamada, wuu ka qayb qaatay, qayb buu ku lahaa. Sababtaa wuxuu yihi ciidamaa lumay, isagaa sheegayba. Ma war ma siinayne, waxay ahayd wax ku jira isaga bay ahayd, wax isaga ku jira bay ahayd. Marka cid kastoo Somaliland nacbayd dibadda usoo wada baxday. Somalilandna way jiraysaa, waana la aqoonsanayaa, waana heshiiskanina wuu dhaqan gelayaa. Nin neceb iyo nin jecelba waana isku soo hari doonaa. Dadkani dalkay wada leeyihiin, dad meel kala tegaya maaha, waa dad walaal ah, waa dad magaranaysaa wax ka dhexeeyaan. Maca kuwii SSC ee halkaa magaranaysaa ka buuqayey ee warmaa sitay ee dagaalamayey, maanta afar jahayaag baa ku dhacay. Puntland baan doonayn, Soomaaliyaan doonayn, meel dhan laga dooni maayo, halkanun baa laga doonaya. Waana imanayaan, waad ogaan doontaa iyagoo magaranaysaa soconaya.